Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa howlo kormeer ah ku tegay degmada Yaaqshiid qeybaheeda kala duwan si uu u kurgalo xaaladda amniga ee degmadaasi iyo sida ay ciidamada ammaanka heeganka ugu yihiin la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah iyo kuwa burcadka ah ee dhaca u geysanaya hantida dadweynaha. Gudoomiye Tuulax ayaa kormeerkaasi inta uu ku jiray waxaa uu warbixino kala duwan ka dhageysanayay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada amniga ee degmada, iyagoo sheegay in maamulka degmada, ciidanka amniga oo garab ka helaya shacabka degmada ay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan mid ka mid ah kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo bambagacmeed ku tuuray bar koontarool oo ciidamada ammaanka ku baaraan gaadiidka, hase ahaatee ay ciidamada amniga gacanta ku dhigeen. Gudoomiye Tuulax ayaa goobaha uu kormeer ku tegay waxaa ka mid ah xaafadda Jungal, xaafadda Towfiiq, xaafadda Horseed iyo qeybo kale oo ka mid ah degmadaasi. Kormeerkan oo dhowr saac qaatay ayaa intiisa badan wuxuu ahaa mid lug ah oo ay mas'uuliyiinta ku lugeynayeen wadooyinka iyo xaafadaha degmadaasi. Marka uu kormeerkaas soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, isagoo tilmaamay in kormeerkan uu noqon doono mid joogto ah oo ay ku tegi doonaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir si ay ugu kurgalaan amniga caasimadda iyo in la dardargeliyo howlgallada lagula dagaalamaya kooxaha nabadiidka ah.
Salaan kadib, caawa waxaan kormeer ku nimid degmada Yaaqshiid, kormeerkaasoo ku saabsanaa sidii aan ugu kurgeli lahayn wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka bandowgii. Caawa maqribkii degmada waax ka tirsan waaxda Horseed waxaa lagu soo tuuray bamgacmeed. Bamgacmeedkaas waxaa nooga shahiiday askari ka tirsan ciidanka booliska. Sida laamaha amnigu xaqiijiyeenna, waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid ah argagixiyihii soo tuuray bamka oo la qabtay horey. Waa markii labaad oo isla waaxdaas lagu soo tuuro, asna kii ka horreeyey waa la qabtay sida ciidanku ay noo xaqiijiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya una ammaanaya ciidanka booliska sida wanaagsan oo ay heeganka ugu jiraan mar walba. Annaguna waxaan diyaar idinla nahay inaan idinku dhiirigelinno hawshaa haysaan. Maamulka degmada iyo shacabka waxaa laga rabaa dadka kusoo dhex dhuumanaya sida hadda ay nagala shaqeeyeen in la qabto, in degmooyinka kalena ay uga daydaan. Dad qof walba oo fal amni darro sameynaya oo kusoo dhex dhuunta shacabka, annagaana laga rabaa inaan iska qabanno. Haddaan shacabka iyo maamulka iyo ciidanka aysan wada shaqaynayna, wax diidaya ma jiro maalin walba in lagu soo dhex dhuumo, in lagu soo dhex dhuunto. Marka Yaaqshiid maamulkeeda iyo ciidankeedaba waa ku ammaanan tahay in markii labaad qof bamgacmeed soo tuuray oo argagixisada ka tirsan ay qabtaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.